Degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose waxaa caawa ka taagan fal ay si weyn uga argagaxeen shacabka degmadaas, kaas oo uu geystay askarigan sawirkiisu uu idiin muuqdo oo hadda ay gacanta ku hayaan ciidanka booliska ee degmada Afgooye, kaas oo hadda ku xidhan saldhigga degmadaas. Falka askarigan uu geystay waxa ay sabab u noqotay dhimashada wiil iyo aabihiis, kuwaas oo caan ka ahaa degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Haddaba sidee falkan u dhacay, sideese lagu soo qabtay askarigan? Muuqaalkan ayaan idinkugu falanqeynaya ee soo dhawaada daawadayaal. Askarigan aad arkaysaan oo lagu magacaabo Mukhtaar Shakuur Amiin, islamarkaana degmada Afgooye caan ka ahaa, ayaa waxa uu nafta dhaafsiiyey, Allah u naxariistee, ninkan dhallinyarada ah oo la dhihi jiray Fadxi Madhooke, kaas oo caan ku ahaa ama caan ka dhex ahaa dhallinyarada isboortiska ciyaara ee degmada Afgooye. Dadka ninkan dhallinyarada ah yaqaana waxa ay sheegeen in uu ahaa macallin isboorti, islamarkaana aada looga jeclaa degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Halkaas ayuu ku dhashay, da'danna uu kusoo gaaray. Waxaa la sheegay in askarigan uu isku dayaya in uu moobeelka ka dhaco uu rasaas wadnaha kaga dhuftay xilli Allah u naxariistee marxuumka uu ku sugnaa xaafadda 21-ka Oktoobar ee degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Askarigu markii falkaasi uu geystay goobta waa uu ka baxsaday, laakiin dadaallo ay hay-adaha amnigu sameeyeen ayaa suurageliyey in lasoo qabto. Haddaba falkaasi markii uu dhacay ayaa qoyska Fadxi qaar ka mida waxa ay waceen aabbaha Fadxi dhalay oo ku sugnaa dalka Sacuudiga, oo markaasi falka dhacay ayaana u sheegeen. Arrintaasna waxa ay keentay in aabbuhu uu ka walaaco, islamarkaana uu aada uga naxo, maadaama sida la sheegay uu ahaa aabba la xanuunsanayay ee xanuunka dhiigkarka. Waxaana la sheegay in daqiiqado kadib markii arrintaasi ama macluumaadkaasi loo sheegay uu ka naxay, uu isna halkaasi ku nafbaxay, taas oo dabcan noqotay mid si weyn u saameysa qoyska aabbaha iyo wiilkiisa ay kasoo jeedaan. Allah u naxariistee marxuumka aabbaha ah ee ku noolaa Sacuudiga waxaa isagana la yidhaahdaa Cabdulaahi Madhooke, waa aabbaha Fadxi. Dabcanna caawa ree Afgooye oo labadaasi ruux, wiilka iyo aabihiisba, si weyn u yaqaana, argagax weyn ayay ka qaadeen dhacdadan daqiiqadaha kala markaasi kala dambeysay ee degmada ka dhacday, sababtana u noqotay in laba qof oo ay yaqaanaan oo si weyn degmada lagu yaqaanay ay naftooda ku waayaan. Askarigan hadda waxa uu ku xidhan yahay saldhigga booliska ee degmada Afgooye, waxaana la sheegay in la filayo, qorshuhuna yahay in goor loo soo gudbiyo xabsiga dhexe ee Xamar, si markaasi maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya loo horkeeno, islamarkaana lagula xisaabtamo falkii dilka ahaa iyo dhicii uu geystay ee uu ka geystay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dhaca moobeelada sidaan oo kale marar kala duwan ayay sababeen dhimashada muwaadiniin aan jeclayn, waxaana khubarada amnigu ay sheegayaan in falalkan ay sabab u yihiin ciidanka qaarkood oo aada u qabatimay maandooriyaha, gaar ahaanna maandooriyaha xashiishka iyo kaniiniyaal la sheegay sanadihii dambe in askarta qaarkood ay si weyn u isticmaalayeen. Taas ayaana keentay in askarta qaarkoodba aanay ka warqabin falalka ay sameynayaan, iyagoo oo weliba ahaa kuwii loogu talagalay in ay badbaadiyaan muwaadiniinta, islamarkaana amnigooda iyo nabadgelyadooda ay sugaan. Allah u naxariisto Fadxi iyo aabihiis Cabdulaahi oo ahaa dad si weyn looga jeclaa degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose.